Mudane Muuse Biixi Cabdi oo wareegtooyin madaxweyne soo saaray ayaa waxa uu xilka qaadis, bedel iyo magacaabid ku sameeyey qaar ka mid a mas-uuliyiinta xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Wareegtada hore ee madaxweynaha ayaa waxa uu xilka qaadis ku sameeyey Maxamed Cabdi Gurxan, agaasimihii guud ee hore ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda. Wareegtada oo la ogeysiiyey wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda waxa uu madaxweynuhu ku yidhi: Mudane, sida aad la socoto, xilka qaranka ayaa ay dabcigiisa tahay in uu meerto noqdo. Sidaa darteed waxaan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan kaa qaado xilkii agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda. Waxaan kaaga mahad celinayaa muddadii aad haysay xilka qaranka. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa sidoo kale uu wareegtada xilka kaga qaaday Salaan Xasan Kayd Cabdille, wakiilkii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland ee Midowda Yurub. Waxaana madaxweynuhu uu yidhi: Sida aad la socoto, xilka qaranka ayaa ay dabcigiisa tahay in uu meerto noqdo oo hadba loo igmado ciddii hanan karta. Sidaa darteed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan kaa qaado xilkii aad haysay. Waxaanan kaaga mahad celinayaa muddadii aad haysay xilka qaranka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi markuu arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda, markuu ku qancay in ay hanan karaan mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilalkan, markuu sidoo kale sameeyey la tashi, waxa uu go'aamiyey: 1, in agaasimihii guud ee hore ee barnaamijka Shaqo Qaran Maxamed Xuseen Cismaan Mu'aadinka laga bilaabo taariikhda maanta loo bedelo in uu ahaado agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda. 2, in Kaysar Cabdilaahi Maxamed laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland ee Midowda Yurub. Wareegtooyinka madaxweynaha waxaa ku seexnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.